Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii hore waxaynu ku soo qaadanay qodobka 12aad. Barnaamijkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 13aad oo ka warrami doona awoodda iyo mas-uuliyadda taliyaha ciidanka booliska.
1. Sarkaalka taliyaha ciidanka booliska loo magacaabaya waa inuu leeyahay: ba, karti, aqoon akademig ah iyo waayo aragnimo. Ta, waa inuu leeyahay awood hogaamineed oo uu ku hanan karo xilkaasi loo igmaday.
2. Taliyuhu waa mas-uulka ugu sarreeya hogaaminta iyo maamulka ciidanka booliska.
3. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, isagoo dhowraya xeerarka iyo xeer nidaamiyaha u degsan ciidanka booliska, waxa uu awood u leeyahay:
Ba, horumarinta iyo isku xidhka shaqo iyo howlgelinta ciidanka.
Ta, qorshaynta iyo jaangoynta tirada ciidanka hadba sida baahida shaqo ay tahay.
Ja, inuu wasiirka arrimaha gudaha si joogta ah ula socodsiiyo xaaladda nabadgelyada guud ee dalka.
Xa, qabyatirka iyo qalabaynta ciidanka sida gaadiidka, isgaadhsiinta iyo wixii la mid ah, iyo inuu hirgeliyo xarumo caafimaad oo ciidanka u gaara.
Kha, abuuridda nidaam guud oo la xidhiidha habka qorista booliska, shaqaalaynta, aqoonta, tababarada, labiska dareyska iyo qaadashada hubka iyo wixii la mida.
Da, abuuridda xarumaha tababarada booliska, ka shaqaynta iyo fududeynta helitaanka tababaro aqooneed iyo xirfadeed ee dalka.
Ra, magacaabidda guddi qiimeyneed.
Sa, dalacaadda darajooyinka. Wuxuu taliyaha ciidanku awood u leeyahay wixii ka hooseeya xidig leh, isagoo ku soo saaraya wareegto.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Intaas ayaynu ku joojinaynaa barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha ee intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa Aasiya Jaamac Ciise iyo anigu Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.